Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Run ahaantii, duqeymaha ba'an ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil ayaa waxay gaartay heerkii ugu darnaa. Xisbullah ayaa daqiiqadan hadda idinla hadlayo waxay dhanka Israa'iil usoo tuureen boqolaal ka mid a gantaaladooda ridada dheer, kuwaas oo kusoo dhacay qaarkood dhanka Xayfa, Caka ilaa iyo Daanta Galbeed. Sidaasoo kale Xisbullah waxay sheegeen in ay maanta si daran ay u duqeeyeen xarunta ciidamada cirka ee Israel ay leeyihiin ee waqooyiga ku yaala ee loo yaqaano Ramat David, halkaas oo ah halka diyaaradaha dagaalka Israel ay ka kacaan, ay ka duqeeyaan dhanka wadankaasi Lubnaan. Iyadoo taa laga jawaabaya ayay Israel ciidankeeda waxay duqeymo ba'an ay ka wadaan dhanka bariga Lubnaan iyo sidaas oo kale waqooyi bari ee Lubnaan. Waxaa lasoo warinayaa ciidamada Israel inay duqeeyeen qoysas badan oo ku nool wadanka Lubnaan, laakiin waxay ku sheegeen qoysaskaasi in ay ahaayeen Xisbullah dagaalyahanadooda. Waa sidii horeyba loogu yaqaanay. Sidaan la soconno, tan iyo marka dagaalka uu bilowday, Israel ciidankeeda iyaga oo ay duqeeyeen dad shacab ah oo tviyada caalamka ay markhaati ay ka yihiin ayay waxay dhahayeen waxay ahaayeen dadkaasi dad argagixisa ay iyaga ay ku tilmaamayeen. Tii mid la mid ah ayaa marka ay maanta ka sameynayaan ilaa ay maalinkii shalay gudaha wadankaasi Lubnaan. Waxaan la soconnaa sidaasoo kale dadka inay ku amreen meelihii inay isaga qaxaan, laakiin dadkii qaxayay laf ahaantooda inay ka dabageenayaan. Si walba ahaatee, xaaladda labada dhinac duqeymaha isweydaarsanayaan ayaa hadda waxay gaartay heerkii ugu xumaa. Xisbullah iyadu sida ay horeyba u sheegtay, Israel inta ay gudaha wadankeena usoo galaan Lubnaan ayaana inagu u geli doonaa. Ilaa ay hadda Israel waxay duqeynaysaa dhanka koonfurta sidaad ujeedaan. Sidaasoo kale waxay duqeynaysaa waadiga loo yaqaano Biqaac oo calaamada casaanka hortiina ka muuqata aan idiin saari doono, iyo sidaasoo kale dhanka waqooyi bari oo ay ka mid tahay Hermel. Intaasoo dhan duqeyn ayay ka wadaa. Haddadan aan idinla hadlayo, war deg deg oo soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israel ay duqeeyeen Beirut, caasimada wadankaasi Lubnaan, iyagoo markaasi ujeedadooda ay ahayd inay qaarajiyaan mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya Xisbullah. Ilaa ay hadda hogaamiyahaasi magaciisa Aljaziira sidaan ka aqrinayo uma jeedo, laakiin wixii kasoo kordha arrinkaasi dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Marka run ahaantii waxaa muuqata in labada dhinac, yani markaan dagaalka u dhexeeya ama duqeymaha u dhexeeya, heerkii labaad uu gaaray. Yani waxaa dhici karta heerka saddexaad inuu noqdo in ciidamadooda infantryga ay isku soo ruqaansadaan. Waana tan markaasi Israel ay ku waabsanaysay Xisbullah oo ay lahayd ama ay ugu handadaysay haddii duqeymaha ay joojin waayaan in ciidankeena infantryga ay usoo dhaqaaqi doonaan dhanka Lubnaan. Waa sida Israel iyada ay sheegaysay. Laakiin run ahaantii waxaa leeyahay Xisbullah ciidamadan ay haysato ama guutadan loo yaqaano Redwan, iyagana waxaa la sheegay inay yihiin kuwa markaasi aada xariif ugu ah dhanka infantryga ama ciidamada dhanka lugta ah. Si walba ahaatee, Israel iyadu waxay wadaa duqeymo ba'an ayay ka wadaa dhanka gudaha wadanka Lubnaan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ciidankeeda infantryga suurtagal ma tahay inay gudaha Lubnaan ay galaan? Run ahaantii Xisbullah iyo Israel dagaalkooda hadda wuxuu gaaray heerkii labaad ee duqeymaha, waxaana suurtagal ayaa laleeyahay in markaasi heer saddexaad uu gaaro haddii aanan xaaladda waxba iska bedelin. Xaaladduse maxay wax iska bedeshaa ayay su-aashu tahay. Xaaladdu maxay wax iska bedelaysaa haddiiba Israel ay mar walba ay duqeyn ay kusii wado dhanka Lubnaan? Arrimahaasi waxaa aada u falanqeynaya, sidaan hore idinkugu sheegay, dad badan oo khubaro ku ah arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa la isweydiinayaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaan la soconnaa isqabsi aada u xoogan inuu ka dhexeeyey oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Yoav Gallant iyo isaga waxay isku haysteen wax kale ma ahan. Yoav Gallant waxa uu taagan yahay, yacni mudnaanta waa inaan kala siinaa arrinka magaalada Gaza ama arrinka Lubnaan. Yoav Gallant marka wuxuu soo jeediyey, mudnaanta waa inaan siinaa xaaladda Gaza oo aan joojinaa xaaladda Gaza, dagaalka aan ka wadno, ciidankeena dhanka waqooyiga aan geyno ama si kale aan yeelno, laakiin xaaladda Gaza waa inaan joojinaa, heshiiska aan la galnaa iska caabinta Falastiiniyiinta, maadaama muddo hal sano ku agdhow aan ku horkufnay, si walba oo aan isugu daynay, hub walba oo aan u adeegsanay. Sidaas waxaa dhahaya Yoav Gallant, warniyahow ninka Netanyahu ah, jooji dagaalkan oo aan maxaabiista gudaha noolagu haysto aan soo badbaadsano. Arrinkaas waxaan la soconnaa inay keento xitaa In ninkii Netanyahu dhowaanahan uu markaasi waday Yoav Gallant inuu xilka ka qaado, isagoo markaas ujeedadiisa ay tahay in yacni qof isaga samcan wadaacan dhahaya mar walba uu la socdo. Marka arrinkii way ku heshiin waayeen labada nin ee ninka wasiirka gaashaandhigga lagu magacaabo Yoav Gallant iyo taliyaha ciidamada ugu sareeya Israel Herzi Halevi. Iyagu waxay qabeen in dagaalka magaalada Gaza la hakiyo oo yacni loo jeesto dhanka Lubnaan. Netanyahu waa uu ka diiday. Hadda labadooda iyagoo og gardaradii uu Netanyahu uu wado oo duqeymo uu bilaabay 17-kii, 18-kii ilaa iyo 20-kii uu ka dilay saraakiil sarsare Xisbullah, oo iyaga ay dagaalka ay bilaabeen iyo duqeymada iyo gardarada, ayay ku raaceen in Israel ay weerar ay ku qaadaan dhanka Xisbullah. Laakiin aad iyo aad ayay ugu cagajiidayeen sida warbaahinta Israel ay sheegaysay. Haddaba Xisbullah iyo Israel dagaalkooda ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid ciyaar oo kale ah. Run ahaantii markaa fiirso, wadamada reer galbeedka waxaa looga yaqaanaa nuucay hadda u dagaalamayaan tit for tat. Tit for tat waa maxay? Tit for tat si aad u fahanto, shaashada hortaada ayaan kuu soo dhigi doonaa, waan kuu sharaxayaa, si fiican u daawo. Tit for tat waxa weeye wada shaqayn in labada kooxood ay ka dhexayso, sidaasoo kale iska caabin inay jirto iyo in la iscafiyo. Israel waxay wadaa wada shaqayn, waxay leedahay weerarka adiga ha bilaabin, weerarka adiga ha bilaabin. Waxay ku heshiiyeen sanadkii 2006-dii wixii ka dambeeyey Xisbullah iyo Israel, oo heshiiskii dhex maray waxaa ku qornaa in labada dhinac aysan weerarka iyaga aysan bilaabin, oo yacni haddii dagaal uu dhacana aan la duqaynin meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, iska caabin. Iska caabinta waxaa la leeyahay weerarka qaad markii weerar lagugu soo qaado, ka jawaab weerar haddii lagugu soo qaado. Xisbullah iyadu ayaa weerar lagu qaaday, weerarkii ayay ka jawaabaysaa, laakiin Israel ma ogola weerarkaas ay Xisbullah ka jawaabayso. Waxay leedahay waa inaad i cafisaa, sidaan raba anaa kuu gelaya, anaa kuu taliya. Yacni optionka cafinta qaado oo forgivingka ah, optionkaas qaado. Xisbullah waxay taagan tahay dhowr jeer ayaan isku dayay inaan yani dhowr waxyaabood aad nagu samayseen aan idinka cafino ama aan nidhaahno halkaas ayay dhibaatada nooga eg tahay. Marka ciyaartay ciyaarayaan waxay tahay weerar ha igu soo qaadin, haddii aan weerar kugu soo qaadana ha ii jawaabin, oo maxaan sameeya haddaan kuu jawaabinna? Iska kay cafi, 100 baan kaa dilayaa, 5000 baan kaa dilayaa, cafi ama afkaaga qabso, anaa kaa awood badan. Marka ciyaar noocaasi oo kale ah ayay ciyaarayeen, weligoodna hore u ciyaari jireen. Marka ciyaartan tit for tatka ah ayaa hadda sida muuqata ay wadaan. Israa'iil waxay taagan tahay 100 ka mid ah dadka Lubnaaneyska ah ama Lubnaan u dhashay ama Shiicada ah ee gudaha waddankaas Lubnaan ku nool ayaan dilayaa. Xisbullah idinka kama hadli kartaan, jawaabna kama bixin kartaan. Waa arrinta ugu xun ee hadda markaasi dagaalkooda sii siyaadinaysa ama sii kordhinaysa. Insha Allah arrinkaas wixii kasoo kordha iyo dilka hadda la isku dayo hogaamiyahaasi sare cidda uu yahay ayaan xogtiisa soo ogaan doonaa, dibna halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan kusoo biir channelka Idaacadda Buuluxubay. Walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.